Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo aad ka daawanaysaan bartaan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada xiisaha badan ee ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga dareemaya weli qeyba ka mid a gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ciidan cusub ka dejisay magaalada Dhuusamareeb si loo ciribtiro maleeshiyada isugu yeertay Ahlusunna Waljamaaca ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka waday gudaha gobolka Galgaduud. Siyaasiyiintii ugu badneed ee reer Galmudug oo markaasi taageeray in la ciribtiro kooxdaasi oo dhibaato ku haysa bulshada deegaanka iyo dowlad goboleedka curdunka ah. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, eedeymo kulul ayaa loo jeediyey kadib markii wadaadka lagu magacaabo Shaakir uu si cad u sheegay in ay taageero ka haystaan maamulka Puntland iyo dowlada shisheeye. Waxaanu eegi doonnaa ceebta dulhuganaysa waqti xaadirkan barsaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena dhankiisa waxa uu ka hadlay, waa ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, xaalada Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyadaas Ahlusuna isugu yeertay. Bayaanka ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu yahay mid xaqiiqda Galmudug ka turjumaya, xilli kol hore loo jeediyey eedeyn la xiriirta in Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, uu ku milan yahay siyaasadda dhanka gobolka Galgaduud? Xiisada cusubna waxay ka dhex qarxday bulshada reer Gedo iyo maamulka Jubbaland ee aan loo dhammayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna wacano wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo hadba wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka si weyn loo ogaaday in uu kicinayo xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, islamarkaana si toosa isagu uu hubka iyo dhaqaalahaba kaga saacidayo maleeshiyada dhaqdhaqaaqa ka wada qeyba ka mid a gobolka Galgaduud ee Ahlusunna Waljamaaca horey isugu yeertay. Haddaba dabinada iyo sharqoolada uu Dani had iyo gooralle usoo maleego ummadda Soomaaliyeed ayaad kasoo aragtay dhiban kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin, subscribe aadin ahaado Shacabka TV si aysan wararkayaga idiin seegin. Muuqaalka leegino saara. Haatan waxaynu ku bilaabaynaa wararkaasi faahfaahintooda. Ceebtii ugu weyneed ayaa lagu helay Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka ama guddoomiyaha Puntland, kadib markii wadaadka lagu magacaabo Shaakir ee horboodaya maleeshiyada Ahlu Sunna horey isugu yeertay ee dhibaatada mar kale ka bilowday qeyba ka mid a gobolka Galguduud, isaga oo saxaafadda qaar kula hadlayay gudaha magaalada Guraceel, uu si cad u sheegay maamulada qaar in ay taageero ka haystaan, waxaana uu si toosa u carbaabay maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Ayuu sheegay wadaadku in markaasi taageero xoogan ay ka haystaan. Shaakir oo aan si ka gambasho lahayn u hadlayay ayaa si cad u sheegay in ay dagaal la galayaan, dibna ay u qabsanayaan, waa sida uu sheegay, meelihii horey laga saaray ee dhanka Galmudug, sida magaalooyinka Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo uu sheegay in maleeshiyadoodu ay ku wajahan tahay. Haddaba Shaakir ayaa sidoo kale si cad u sheegay in ay sii wadayaan dagaalka dowlad goboleedka Galmudug ee hase ahaatee hadalkaasi marka uu sheegay wadaadkan lagu magacaabo Shaakir, waxaa durbaba ee ka falceliyey oo si cadna u sheegay in Puntland aanay doonaynin xasiloonida dowlad goboleedka curdunka ee Galmudug, iyada oo kala hor sidan oo kale maamulka Saciid Cabdulaahi Deni loogu eedeeyey in maleeshiyadan ay taageeraan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka ayaa sheegay in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu mar waliba ka shaqeeyay dib u dhaca dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay tahay mid nasiib daro ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xitaa mucaaradka ka tirsan ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka ayaa ku eedeeyey maamulka Saciid Deni in uu soo hubeeyey kooxda Ahlusunna Waljamaaca isugu yeertay, taasina ay tahay mid nasiib dare oo laga xumaado. Dani ayaa loogu baaqay inuu joojiyo ficilada cadaawatinimada u muuqda ee uu markaasi ku curyaminayo dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, war mar kale ka soo baxay oo qoraal ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in cagta la marinayo kooxda, islamarkaana maamulka uusan aqbalaynin in iminka qalalaase amni dari laga abuuro dowlad goboleedka Galmudug oo marxalad dib usoo kabasho ah ku jira. Galmudug waxay shaacisay in cid weliba oo arrinkan ku lug yeelata, islamarkaana maleeshiyaadka taageera Ahlusunna Waljamaaca, ay tallaabo ka qaadayaan, iyada oo la amray ciidamada deegaanka in ay gaaraan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in laga dareemayo xaalad dagaal magaalada Guraceel oo ay maleeshiyadu gudaha u galeen dhowaantan. Halkaasi waxaa ku wajahan oo kaabiga ku haya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug, maadaama booliiskii horey ugu sugnaa gudaha magaalada ay qaarna ku biireen maleeshiyada, halka qaarkoodna ay gudaha magaalada isaga baxeen.
Dadka deegaanka oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay ayaa inoo sheegay in ay baqdin xoog leh ka qabaan saacad weliba dagaal ama dareer goobta ka dhici karta, sidaa daraaddeedna ay ku qasban yihiin dadka rayidka ah inay ka barakacaan gudaha deegaanka. Colaadda soo laalaabatay ee gobolka Galgaduud islamarkaana maleeshiyaadka Ahlusunna horey isugu yeeray ayaa noqotay dhibaatada ugu weyn ee bulshada reer Galmudug hadiyo gooraale ay la soo daristo. Taasina waxay tahay mid ka mid a caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee halakeeyey ama dib u dhaca ku keenay in Galmudug ay noqoto meel la tartanta dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan. Geesta kale, saacadii lasoo dhaafay diyaarad ciidan siday ayaa ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Diyaaraddan waxa ay halkaa geysay ciidan lagu magacaabo Duufaan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waana guuto si gaara tababar u qabta. Ciidankan ayaa ka qayb qaadan doona howlgallada dib u xoreynta magaalada Gurceel iyo deegaanada kale oo ay gacanta ku dhigeen maleeshiyada. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay shabakada wararka ee Shacabka TV in ciidan tiro badan la isugu geeyey magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud si dib loo xoreeyo mar kale magaalada Gurceel. Sidoo kale hubkii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya iyada oo taageeraysa dowlad goboleedka Galmudug ku daabushay gobolka Galgaduud. Ahlusunna waxay shaacisay inay qabanayaan magaalada Dhuusamareeb, hase ahaatee diyaargarow xoogan ay muujinayaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay kaga hortagaan khatarta kooxdaasi. Iyadoo xaaladdu ay halkan marayso ayaa dhankiisa war uu soo saaray Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, wuxuu si kulul kaga hadlay xaaladda gobolka Galgaduud ee dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan maleeshiyaadka Ahlusunna hore isugu yeeray. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, ayaa si cad u sheegay in tallaabo laga qaadayo cid weliba oo ka soo horjeeda, sida uu sheegay, xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay tahay midda ay xukuumaddiisa ka soo horjeedo. Roble ayaa ugu baaqay bulshada waxgaradka ah iyo dhammaan cid walba oo ka soo jeeda Galmudug in loo istaaga, buu yidhi, wax ka qabashada kuwa doonaya dib u dhaca dowlad goboleedka Galmudug. Warka ka soo baxay Roble ayaa waxa uu u muuqdaa, sida ay falanqayaasha siyaasaddu sheegayaan, inuu markaa ka soo horjeedo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca. Go-aanka Roble ayaa imaanaya maalmo kooban un kadib xilli lagu eedeeyey in uu taageersan yahay kooxda Ahlusunna Waljamaaca, laakiin iminka Roobluhu wuxuu sheegay in kooxdaasi lala dagaalamayo islamarkaana laga qabanayo dowlad goboleedka Galmudug. Sidaasi oo kale siyaasiyiinta qaar ee sheegta murashaxiinta ayaa iyaguna arrinkan ka hadlay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, iminka murashax madaxweyne, ayaa war uu soo saaray wuxuu ugu baaqay bulshada reer Galmudug in xasiloonida iyo nabaddu ay ku dadaalaan. Shariif wuxuu sidoo kale ku baaqay in la wada hadlo oo wixii tabasha ah xal laga gaara, buu yidhi, si looga gudbo dhibaatada haatan kasoo cusbanaatay qeybo ka mida gobolka Galgaduud. Waxaa jira iyaguna tiro kale oo murashaxiin ah oo goorsii horeysay sidaasi oo kale uga hadlay xaalada gobolka Galgaduud. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee daawadayaal, bal marka kan aynu eegno xiisad kulul oo u dhexaysa maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo muddadii 2da sano ee dowladda Soomaaliya hore u aqoonsatana ka dhammaatay iyo bulshada reer Gedo ayaa markale dib u soo cusboonaatay. Fariimo kulul ayay isdhaafsadeen siyaasiyiinta madaxda ka ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa madaxda ka ah gobolka Gedo oo ku aadan xaalada gobolka Gedo iyo sidoo kale dhismo ahaan qaabka uu u dhisan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu fariin jawaab ah u diray maamulka degmada Luuq iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, khilaafkii soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey. Hase ahaatee Maxamuud Sayid Aadan wuxuu leeyahay siyaasiyiinta reer Gedo ee madaxda ka ah gobolkaasi ma ahan kuwa ee magaca gobolka ku hadli kara ama magaca dowlad goboleedka Jubbaland. Markii uu sidaas yeeray Maxamuud Sayid Aadan, dhankooda waxaa mar kale saxaafadda la hadlay mas-uuliyiinta qaar ee gobolka Gedo, kuwaasi oo sheegay Jubbaland matali karta gobolada ay ku magacaaban tahay in aanay dhisnan, isla markaana shakhsiga hadlay ee lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan uu yahay mid markaasi aragtidiisa gaarka un dhiibtay, hase ahaatee aanay magaca Jubbaland ku hadli karin. Tani ayaa xoojinaysa khilaafkii sannadaha qaatay ee u dhexeeyey reer Gedo iyo sidoo kale maamulka fadhigiisa yahay Kismaayo. Mana jirto wax xal ah oo ay dhinacyadu ka wada gaareen xiisada soo jiitamaysa muddada sannadaha ah ee ku saabsan xal u helidda tabashada reer Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, isaga oo saxaafadda gudaha la hadlayey, uu talo ku soo jeediyey in laga qaado tallaabo hooyada dhashay Ikraan Tahliil, islamarkaana carabka laga jara, buu yidhi, haddiiba ay qaran dumin ka shaqaynayso. Hadalkaasina waxa Uu keenay in shakhsiyaad kale ay siyaabo kala gedisan ugu falceliyaan. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa goob waliba iyo goor kasta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.